بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهر مبارك. الحقيقة Ilaahow Suudaan badbaadi. Ilaahow dalka Suudaan iyo ummadda ku nool Suudaan, Ilaahow badbaadi. Waxay iigu muuqataa inay qaaday waddadii Soomaalidu ay qaaday 1991. Dowlado ajnebi ah ayaa gacanta la soo galay, qaar istaraatiijiyad kale iyo qaar kale dhaqaale. Ilaahow Suudaan badbaadi oo ka badbaadi cadowga gacanta kula jira. Qodobka intaasaa ku dhaafay. Waddanka la yidhaahdo Yaman, Imaaraadkii waa looga adkaaday. Sacuudiga iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen China. Sacuudiya xad dheer bay la leedahay Yaman, waxayna garatay danteedii. Heshiiskaasu iyada iyo Iiraan buu ka bilowday. Waa taa caasimaddii Sanca wufuuddu ay ku soo qulqulaysaa. Imaaraadku waxay u jeesteen Soomaaliya iyo Suudaan. Ilaahow Suudaan ka badbaadi, annagana naga badbaadi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogta iskuma hayn karto Imaaraad iyo Masaari, iskuma hayn karto hal jeeb mid raac. Iskuma hayn karto Qatar iyo Sacuudiga, mid raac. Iskuma hayn karto Ruush iyo Maraykan iyo Shiine, mid raac. Iskuma hayn karto oo jeebab waaweyna dee dowladdeena Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Muuse Biixi. Waxaasoo dhammi waa caqabado. Cidda ay waxyeelayaanna waa dalka Soomaaliya. Haddii aan istaraatiijiyad laga yeelan. Marka waxaan leeyahay dowladdan Xasan Sheikh dee jeeb weynida adeer, waxaan oo dhan bisad iyo jiir iskuma hayn kartid. Waddo waa inaad raacdaa lagugu garto, ummadda Soomaaliyeedna ay kugu taageerto, una sheegtid ee aadan qarsan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa bil Ramadaan. Sannadkan sannadkii ka horreeyey ee Ramadaan waxay ahayd wakhtigii baarlamaanka la dooranayay. Ninkii garanaya baa garanaya, ama uu codaynaya ama guddoon baarlamaan la dooranayay. Waloy maalmahaasi maalmo aad u qadhaadhoo cadaalad daran bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa xubin sharaf, maxaa yeelay Soomaali 275-tan baarlamaanka qabiil bay ku qaybsatay. Qabiil qabiil dheeraan karaa kursina kuma jiro, meelay ku qoran tahayna kuma jiro.
Waxaa Jawaari keenay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, in madaxweynihii haddii laba kuu roon yahaye in xilka ka dega. Xasan Sheekh wakhtigiisii hore bayna ahayd, waa kaasoo de laga dhigo xubin sharaf, waa kaasoo uu isku ilaalinayo, waa kaasoo hanti iyo waxa iyo in la siiyo. Iyo Xasan waa codeeyey. 276 xubnood baa codaysay oo golaha shacabka. Anigu aqalka sare shaqa kuma leey. Hal booliyo nidig xalaala ma dhashaa? Maya. Maca daalik waa madaxweynaheennii. Maca daalik isagunbaa hadda ina hogaaminaya, waayo dee Siciid Deni iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo nimankii dee madaxa ah ayay ahayd inay yadaan stop, doorashada khalad baa ku jira, ha lagu noqdo. Bannaankay ku soo dhammaysteen. Iminkana iyagii baa waraaqa hadba soo saaray oo qaylinaya, war naga taga. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya danteedu waa dawlad. Soomaaliya danteedu waa dawlad nadiifa oo transparency ah. Waxaan maqlahayay maalin dhoweyd mid yidhi Farmaajo wa Mareexaan baa loogu abaalguday inuu, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda gaadiidka iyo mooji meel adigu garoon kale la geeyo. Waxa uu ka jira Xamar waa waxaa, laakiin yuqayiru Allahu min xaal ilaa xaal, lagama quusanayo. Anigase go' iyo bac baa iga yaal. Soomaali maanta 3% kama joogto. Waxaa wax boobayaa waa Hawiye, waxaa dagaalamayaa waa Hawiye, waxaa dowladda diidan waa Hawiye. Waa elite-ka Hawiyaan uga jeedaa anigu, elite-ka siyaasiyiintaan uga jeedaa. Waxa mucaawinadaa cidda boobaysaa waa elite-ka. Waa eegaynaa meeshay ku dhammaato. Waxsaan leeyahay, Suudaan waad aragtaan, ha u soo rarinina Soomaaliya. Soomaaliya kelimama jirto, nin walba gurigiisii buu joogaaye. Waroy Muqdisho ha u soo rarinina. Alxaqiiqa.